Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaa isla samayn doonaa invitation card wedding designkan hortiina ka muuqda, oo ah ka badanaa marka aroos dhacayo dadka lagu soo marti qaado ee dadka loo keeno. Inagoo haddaba markaa adeegsanayna softwareka Adobe Photoshop. Ugu horeyn haddaba waxaad tegi doontaa file, kadibna new ayaad leedahay. Qaybtan markay saa kugu soo baxdo, ugu horeyn qaybta printiga ayaan ka dooranaynaa. Kadibna waxaynu soo doonan doonaa warqad A4. Halka sare titleka waxaan ku qoran doonaa markaa invitation card wedding design ayaan ku qoran doonaa. Sidoo kalena halkan kalena waa inaan iyadana ay ku ahaato mid taagtaaga. Halkan kalena 300 baad ka dhigan doontaa, kadibna create ayaanu leenahay. Qaabka markuu saa noogu soo baxo, halkan adjustment layerka ayaynu click leenahay, kadibna solid color ayaan ka dooranaynaa. Backgroundka ayaan ku shubanaynaa nooca yar oo kalaa. Kadibna backgroundkan quful ayaan iska gelinaynaa si uuna inooga dhaqdhaqaaqin. Kadib haddana waxaan soo qaadan doonaa rectangular tool. Halkan maasaa ugu soo daragareynaa waxoogaa ilaa intaasoo kale. Ilaa intaasoo kale markaasaa ugu soo daragareyno, xoogaa fillka waan iska xidhaynaa. Kadibna strokeka waxaan ka dhiganaynaa colorkeena kale primaryga. Xoogaa marka isagana way yar kordhinaynaa qaybta strokeka. Kadibna waxaan leenahay center to center ayaan leenahay. Qaabka markaynu centerka u dhigano, saas baynu u dooranaynaa. Kadibna inakoo alta lahayna ayaynu qeybta yare giftinka kale saa usoo qalloocinaynaa waxoogaa, inakoo mouseka iyo alta isla hayna keyboardka. Haddana qeybtan yare kale iyadana qaabkaasaan u celinaynaa waxoogaa, ilaa intaasoo kale ayaan ka dhiganaynaa. Kadibna tick baan iska leenahay. Waxoogaa intaasaan uga baahannahay. Haddana qaabkaasaan select baan saaranaynaa. Kan baan rabnaa inaan lock iska gelino. Kadibna halka qofka lock baan iska gelinaynaa. Haddana file baan tegaynaa oo waxaynu soo qaadan doonaa sharaxaadihii yaryaraad meesha ku arkasiin ayaan halkan filekan iigu jira oo aan kasoo dooran doonaa, oo halkan aan kasoo qaadan doonaa. Markaa sharaxaadahan baan soo qaadanaya, kan baan soo qaadanaya, kadibna place baan leeyahay. Halkan markay saa ugu soo gasho, qeybtaas sare ayaan geynayaa. Waxoogaa giftinka ay ereen soo qalloocina ayaan ku sameynaa. Waxaan rabnaa inay markaa hoosta ka marto, kadibna hoostan ka marinaynaa waxoogaa ilaa intaasoo kale. Qaabkaasaan uga baahannahay. Markaa ka marin haddana kala koobiyeysan doonaa, waan soo jiidayaa. Haddana giftinkan kale ayaan keenaynaa waxoogaa. Markaa right click baan leeyahay, vertical baan u jeedinayaa, flip vertical baan leeyahay. Kadibna waxoogaa rotate baan ku sameynayaa. Rotate markaan ku sameeyo, kor baan iyadana yar qaadaya waxoogaa, ilaa intaasoo kale soo yar qalloocinayaa. Iyadana giftinka yare kale aan ku sameeyo waxoogaa, ilaa intaasoo kale aan uga baahanay. Kadibna tick baan iska leeyahay. Haddana filekaan ku noqonayaa oo waxaan soo qaadan doonaa iyadana sharaxaad yar baan iyadana soo qaadan doonaa. Sharaxaadahan yare, saaxiib, ayaad arkasaan Googlekan kala soo degay. Kadibna geerkaa kale ayaan geynayaa. Markaan geerkaa kale geeyo, control iyo J baan leeyahay, tan baan kala koobiyeynayaa. Kadibna iyadana waa soo qaadayaa oo gif cirifkan kale ayaan keenaya iyadana ee hoose ee qaybta right-ka ayaan iyadana keenayaa. Halkan markaan saa u keeno, iyadana click baan iska leeyahay. Kadib haddaba waxaan soo dooran doonaa type tool, oo waxaan rabnaa hadda inaan qoraalladeenu si toos u gudagalno, qoraaladii ku qorno. Kadib waxoogaa markaan soo yar weynin doonaa ilaa intaasoo kale. Halkan markaan waxaan ku qori doonaa xaflad meher, xaflad meher ayaan halkan ku qori doonaa. Kadib farta waa iska bedeli doonaa, falara Fearless color ayaan ka dooran doonaa. Kadib iyadana waxoogaa markaan waan soo yar weynin doonaa ilaa intaasoo kale. Waxoogaa ilaa intaasoo kale markaan soo weyneeyo, iyadana kor baan u qaadayaa, halkaas sare ayaan geynayaa. Kadibna tick baan leeyahay. Kadib iyada waxaan rabaa markaa colorka inaan ka bedelo, colorka kale ayaan ku shubayaa. Haddaba tick baan qaybtan iska leeyahay. Kadibna fartan waxoogaa markaa control iyo A baan leeyahay. Waxaan leeyahay markaa center ayaan leeyahay. Markaa waxaan rabaa inay centerka kale igu beegnaato waxoogaa. Markaa iyadana waan iska yareyn doonaa ilaa intaasoo kale. Waxaa la moodaa inay xoog usoo yar weyn tahay oo kale. Marka iyadana tick baan leenahay. Kadib file baan teganaa. Haddana waxaynu soo qaadan doonaa markaa waxaynu soo qaadan doonaa sharaxaadii VB da oo iyadana ka mid ah sharaxaadahan Google kala soo tegay. Kadib iyadana saasaan u yareynayna waxoogaa, qaybtaas sare ayaan iyadana geynaynaa ilaa halkaas oo kale ayaan uga baahannahay. Tanna hoos baan usoo dhiganaa qoraalka waxoogaa. Kadib saasaan usoo yar weyneyn doonaa qaybta VB-da. Kadib iyadana tick baan iska leeyahay. Tana control A baan leeyahay, center baan leeyahay.
Waxoogaa si centerka iyo alignmentigooga ay wada sinaadaan. Haddaba halkan waxaan soo dooran doonaa markaa qoraal far la yidhahdo Poppins baan isticmaali doonaa. Halkan baan markaa iyadana saa ugu daray garanaya waxoogaa ilaa tab yaro intaa leeg baan samaysanayaa. Halkan marka waxaan ku qori doonaa qoraal ah. Kadib qoraalka markaan halkaas ugu sii deysto, fartan waxoogaa 14 baan qaybta size kaga dhigan doonaa. Halkan markaa waxaan ku qoranayaa qoraal ah: "Waxaa noo sharaf ah inaad nagala soo qayb gashid xafladda lamaanaha." Halkaa qoraalkaasaan ku qortay, kadibna waa soo yar weyneyn doonaa. Kadibna tick baan iska leeyahay. Waxoogaa markaa isagana colorka cadaankaan ku shubi doonaa, colorka waan ka bedeli doonaa si meesha looga dhex arko. Kadib isagana tick baan leenahay. Qaabka markaynu dhammaystirno qoraalkana, isagana centerka ayaan ku aadisanaynaa. Kadibna faylkeenii baa ku noqonaynaa oo waxaynu soo qaadan doonaa markaa sharaxaadani. Kadib iyadana halkan markuu saa noogu soo gasho, isagoo qaabka markaan qaabka soo gashano, waxaynu leenahay right click, kadibna rasterize layer oo shape baan ka dhigaynaa saan colorka uga bedelno. Kadibna isaga click click sii. Halkan kale overlay baan ka dooranaa, haddana blend mode. Colorkeena labaad ee waxaan ku shubanaynaa markaasi primaryga. Kadib kan markaa hoostaan keenaynaa, waxoogaa hoos baan soo durqinaynaa ilaa halkaasoo kale ayaan uga baahannahay. Qaabka markaa ka dhigno, isagana centerka ayaan ku aadisanaynaa. Marka center baan leenahay. Kadib markaa kan waa kala koobiyeynaynaa, mid kana ka koobiyeynaynaa, kor baan geynaynaa halkaasoo kale. Kadibna isagana waxaanu leenahay markaa right click ayaynu leenahay. Kadibna waxaan leenahay flip vertical, hoos buu inoogu soo jeesanayaa. Qaybta markaynu soo dhammaystirno, haddana waxaynu soo dooran doonaa markaasi type tool. Halkan baan kusii deysanayaa. Halkan marka waxaan ku qori doonaa markaa magacaantii lamaanaha ayaan halkan ku qori doonaa. Marka magacaantan waa magacaan iska mala awaala weeyaan. Marka hadhow laakiin adu markaa samaynaysid magacaanta dee saxda ee dadka aad u samaynayso amba markaa lamaanaha ayaad ku qori doontaa. Kadib markaa tick baan iska leeyahay qoraalkani. Qoraalka markaa fartaan isticmaalayana waxaa la dhahdaa far la dhahda cream oo magacaantan u isticmaalayo. Kadib halka sare ayaan geynayaa. Kadib waxoogaa intaasoo kale ayaan uga baahannahay, saasoo kale aan u yareynayaa. Kadib isagana tick baan iska leenahay. Kan markaa isagana waa kala kobiyeynaa waxoogaa. Markaa inakoo alt la qabanaynaa qaybta keyboardka ee computerkeena iyo mouseka, waan jiidaynaa, halkan baan geynaynaa. Halkan waxaan ku qori doonaa haddana magacii kale ee caruusadda ayaan ku qori doonaa. Kadib qaarka markaan ugu dhamaystirno magaca, iyagana okay baan iska leenahay. Haddana file baan ku noqonaynaa. Kadibna filekeena waxaan kasoo doonan doonaa halkan fargalka. Kadib isagana fargalkan waan yareyn doonaa waxoogaa. Marka halkan labada magac dhexdeeda ayaynu dhigi doonaa. Kadibna isagana tick baan iska leeyahay. Waxoogaa qaybtaas markay saa inoogu dhamaystirto, waynu select garaysanaa. Waxoogaa kor baan iskaga yar durqinaynaa, inaan kor yar durqino ilaa halkaasoo kale. Haddana qoraalkan sare ayaan soo drag garaysanayaa oo copy baan ka qaadanayaa. Halkan hoose centerka ayaan keensanayaa. Halkan marka, saaxiibayaal, waxaynu ku qori doonaa maalintii iyo bishii iyo sidoo kale sanadkii baan ku qori doonaa, oo ah taariikhda ee markaa arooskan uu dhacayo ayaa badanaa halkan lagu qoraa. Halkan markaa anigu waxaan iskaga qortay maalmo amba sanadka imagination oo tusaale ah ayaan halkan ku qortay. Marka waxa weeye waa maalin Salaasa, bisha 2deedii November 2025 baan marka halkan ku qortay. Kadibna isagana qoraalkan tick baan iska leenahay. Xoogaa waan soo yar weyneynaa. Isagana halkan centerka ayaan keensanayna, halkaasoo kale. Kadib inta kale waa qoraaladu waxa ugu fudud badanaa qof kastaaba qori karo. Designkunbaa qaabka styleka ama naqshada loo dejinayo unba badanaa yara adag oo muhiim ah qofku inuu fahmo. Qoraalada haddaad nashqada fahanto amba styleka qaabka designka loo sameynayo, qoraalada iyo sawiraanta iyo sharaxaadaha markaaba waa la dabagalaysaa. Haddana markaa kama ka copy ka qaadan doonaa, halkan hoose ayaan keensanayaa. Halkan markaa waxaan ku qori doonaa goobtii ayaan ku qori doonaa iyo magaaladu ka dhacay. Halkan waxaan ku qorayaa markaa Rice Hotel, Rice Hotel. Kadibna kan isagana xoogaa copy baan ka qaadanayaa anigoo alt lahay, waan soo jiidaya. Halkan hoostiisana waxaan ku qori doonaa magaaladii uu ka dhacayay oo ah, halkan waxaan ku qori doonaa markaa Boorama ayaan ku qori doonaa. Kadibna isagana kan tick baan iska leeyahay. Waxoogaa markaa qoraalkan waan yar hoos gelinayaa.
Kadib labadan copy baan ka qaadanayaa, alt-aan oo la hayo waan jiidayaa, halkan qaybtan kale ayaan keenayaa. Halkan markaa iyadana waxaan ku qori doonaa markaa xilligii uu dhacayay amba saacaddii iyo hadday tahay aroor iyo hadday tahay waqtigii. Halkan markaa waxaan ku qori doonaa 10-ka subaxnimo ayaan ku qori doonaa labadoodan. Markaa waan sir hoos gelin doonaa iyadana. Halkan markaa 10-ka subaxnimo markaan qaabkaa ugu qorto, kadib isagana tick baan iska leeyahay labadani. Kadib haddana waxaan soo qaadanaynaa rectangular tool oo waxaan rabnaa inaan ka dhigano mid yaroo ul oo kale ah oo u dhaxaysa goobta iyo saacadda. Kadib isagana waan ka xidhi doonaa markaa fillka, kadibna stroke colorkaasaan ka dhiganaynaa. Waxoogaa markaa strokegiisa waan yar kordhinaynaa, kadibna tick baan iska leenahay. Hadda designkeenu uu dhamaystiraya, kaliya waxay noo dhiman oo soo qaadan doonaa waa ducadii. Kadibna filekeena kasoo dooranaynaa, click baan leenahay. Halka markaan saa soo gashano, xoogaa halkan hoose ayaan keenaynaa qaybta hoose footerka. Xoogaa markaa iyadana intaasoo kale markaa ka dhigano, waa soo weyneyna, Control T dhe. Xoogaa markaa alt-aan la qabayna, waa soo yar weyneynaa ilaa halkaas oo kale. Kadib iyagana waxaan leenahay rasterize layer. Rasterize layer markaynu raacno, iyadana click click baan leenahay. Waxaan kale overlay ka dooranaynaa, kadibna colorkaasaan ku shubnaynaa, tick baan iska leenahay. Waxoogaa markaa Control A dhe. Kadib iyadana waxaynu leenahay markaa center baynu leenahay si centerka ay noogu sinaato. Kadib xoogaa in yar baan hoos usoo dhiganaa, xoogaa ilaa intaasoo kale. Saaxiibayaal, hadda waa u wada jeedaan inuu designkani dhammaystiran yahay. Wuxuu noqday kaarka amba invitation cardka aadka u quruxda badan leh aad u wada jeedaan, ee simpleka ah ee aadka u quruxda badan leh, ee badanaa markaa dadka arooska lagu soo casuumayo loo qaybiyo. Markaa san baa loo sameeya badanaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad wuxuu naga faa'iideen. La wadaaga saxaab fara badan si muuqaalkani uu gaadho. Aad baad mahadsantihiin.